Ilaalada madaxweynaha Somaliland ayaa kor loo qaaday iyada oo la gaadhsiiyey heer ay ka sarreyso waddamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana lagu qalabeeyey hub ay haystaan waddamo fara ku tirisa oo Afrikaani. Cadowtooyada iyo cududu iyadoo ay yihiin laba astaamood oo wada socda, oo mar walba oo awooddaadu ay kor u kacdo ay badanayaan kuwa kasoo horjeeda. Ayaa qorshaha kan ammaanka madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba qalabaynta ciidanka kala duwan ee Somaliland uu ka duulayaa. Taniyo markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay Somalilandna waxaa soo gaadhay hub kala duwan iyo tababaro loo sameynayo ciidanka kala duwan ee Somaliland. Waana faa'iidooyinka hordhaca ah ee laga helay dhawiqii 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii, kaasi oo ay si weyn uga saseen waddamada deriska la ah Somaliland. Qoriga ugu soo jiidashada badan ee lagu arkay ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, kana mid ah saanada military ee ay Somaliland heshay, taasi oo qaybo kale ay la socdaan, ayaa ah M4 Carbine oo ay askarta gaarka ka haya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku qalabaysan yihiin. Waana cutub gaar ah oo lagu soo tababaray, sida ay ilawareedyadu sheegayaan, waddanka Israa'iil, kuwaasi oo lagu leyliyey qaar ka mid ah isticmaalka hubka fudud ee lagu ilaalin karo madaxda, halka qaar kalena lagu soo tababaray sida ay u wada xidhiidhi karaan ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, iyo sida loo hagi karo bartilmaameedyada duqeymaha diyaaradaha, sida loo isticmaali karo gantaalaha qabta ee loo yaqaano Iron Dome-ka, iyo weliba raadaalada lagu ogaado marka aanay hawadu ahayn mid ammaan ah. Waxaa ka mid ah boorsada madaxda lagu ilaaliyo ee iyadana isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ahi ay ku jirto, taasi oo saamaxaysa in ilaalada madaxweynaha ay ogaan karaan meelaha halista ah iyo inay heli karaan gurmad dheeraad ah haddii ay u baahdaan. Qoriga M4 Carbine oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay ayna ku qalabaysan yihiin ilaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa lagu farsameeyaa gudaha waddanka Mareykanka, waxaana uu hana qaaday sanadkii 1994-tii oo ay ciidamada waddanka Mareykanka si toosa u isticmaaleen. Sanadii 2000-na waxa uu noqday qorigii ugu muhiimsanaa, kaasi oo lagaga qayb qaatay dagaallo ka dhacay Bariga Dhexe. Muddo kadibna waxaa bedelay qoriga loo yaqaano M4A1, kaasi oo leh farsamo kasii horumarsan, haatana ay isticmaalaan ciidamada waddanka Mareykanka. M4 Carbine waxa uu leeyahay hubanti ahaan shiish oo aan la seegaynin bartilmaameedkiisa, fudayd uu askarigu aanu culays ku dareemaynin, iyo meelaha cidhiidhiga ah oo cadowga lagaga guulaysanayo. Miisaankiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 3 kilogaram, waana qori casri ah oo la jaan qaadaya saanada militariga la isticmaalayo 2026, waxaana gacanta ku haysta wadamo fara ku tirisa oo gaadhaya ilaa 10 waddan qaaradda Afrika. Saanado kale oo qarsoon oo ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ay saaxiibka yihiin ayaa jira, kuwaasi oo saamaxaya inay cudud yeelato iskana difaacdo cid kasta oo cadow amase kasoo horjeeda jiritaankeeda geeska Afrika. Si weyn ayaana loogu diirsaday in ilaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kor loo qaado, laguna qalabeeyo saanadii ugu dambeysay iyo khibrad ciidan oo ay dalka dibaddiisa kusoo qaateen, taasi oo ay ku samata bixin karaan saacad kasta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday wadamada kasoo horjeeda jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda, kuwaasi oo ay calanka u sidaan Turkiga, Egypt iyo Sacuudi Carabiya, waxaana ay ku eedeysay dhaqamo diinta Islaamka kasoo horjeeda in ay ka jiraan gudahooda, kuwaasi oo ay ku qarinayaan dalnimadooda iyo danahooda, Somalilandna ay ku cambaareynayaan la macaamilka dowladda Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaana waxa uu daboolka ka rogay in waddanka Turkiga ay caadi ka tahay dadka isku jinsiga ahi in ay isguursadaan, isaga oo ah mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee Islaamka ah. Sida oo kale waa dalka ugu badan ee xidhiidh la leh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi dowladda Israa'iil oo isdhexgalkoodu uu aad u sarreeyo. Waxaana ay noqotay arrimaha la yaab kale ee dadka reer Somaliland ay su'aalaha iska weydiinayaan sababta ay noloshooda iyo macaamilkooda uga soo horjeedaan wadamada Carbeed, iyagoo danahooda diblomaasiyadeed aan waxba dhaafsanaynin. Sacuudi Carabiya ayaa isagana lagu eedeeyey in uu xidhiidh la leeyahay dowladda Israa'iil, kaasi oo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba ah. Dhowaanna waxaaba la filayaa in uu saxeexo heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ay ku macaamilaan wadamada muslimka ah iyo dowladda Israa'iil. Somaliland waxay ku xidhatay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dunida, waxaana ay Israa'iil noqotay dowladda lixaad Ee haysata nukliyeerka ugu badan dowladaha calanwaleynaya ee haatan dunida la yaqaano. Safiirka Somaliland ee waddanka Israa'iil u fadhiya ayaana waxa uu sheegay dunida maanta la joogo saaxiib awood badan in loo baahan yahay haddii aanad adigu awood badnayn, kaasi oo lagama maarmaan u ah haadka iyo hanraawaha inuu kaa rabo oo aanay kugu soo hodaalmin amase hagardaamooyin kuu geysanin. Caddaymaha kalena waxa ay muujinayaan in kasoo horjeedka jiritaanka Somaliland maaha ee aanay jirinin wax kale oo uu hana qaaday sanadkii 1994-tii oo ay ciidamada waddanka Maraykanka si toosa u isticmaaleen. Sanadii 2000-na waxa uu noqday qorigii ugu muhiimsanaa, kaasi oo lagaga qayb qaatay dagaallo ka dhacay Bariga Dhexe. Muddo kadibna waxaa bedelay qoriga loo yaqaano M4A1, kaasi oo leh farsamo kasii horumarsan, haatana ay isticmaalaan ciidamada waddanka Maraykanka. M4 Carbine waxa uu leeyahay hubanti ahaan shiish oo aan la seegaynin bartilmaameedkiisa, fudayd uu askarigu aanu culays ku dareemaynin, iyo meelaha cidhiidhiga ah oo cadowga lagaga guulaysanayo. Miisaankiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 3 kilogaram, waana qori casri ah oo la jaan qaadaya sanada militariga la isticmaalayo 2026, waxaana gacanta ku haysta wadamo fara ku tirisa oo gaadhaya ilaa 10 waddan qaaradda Afrika. Sanado kale oo qarsoon oo ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ay saaxiibka yihiin ayaa jira, kuwaasi oo saamaxaya inay cudud yeelato iskana difaacdo cid kasta oo cadow amase kasoo horjeeda jiritaankeeda Geeska Afrika. Si weyn ayaana loogu diirsaday in ilaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kor loo qaado, laguna qalabeeyo saanadii ugu dambeysay iyo khibrad ciidan oo ay dalka dibaddiisa kusoo qaateen, taasi oo ay ku samato bixin karaan saacad kasta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday wadamada kasoo horjeeda jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda, kuwaasi oo ay calanka u sidaan Turkiga, Egypt iyo Sacuudi Carabiya, waxaana ay ku eedeysay dhaqamo diinta Islaamka kasoo horjeeda in ay ka jiraan gudahooda, kuwaasi oo ay ku qarinayaan dalnimadooda iyo danahooda, Somalilandna ay ku cambaareynayaan la macaamilka dowladda Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaana waxa uu daboolka ka rogay in waddanka Turkiga ay caadi ka tahay dadka isku jinsiga ahi in ay isguursadaan, isaga oo ah mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee Islaamka ah. Sida oo kale waa dalka ugu badan ee xidhiidh la leh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi dowladda Israa'iil oo isdhexgalkoodu uu aada u sarreeyo. Waxaana ay noqotay arrimaha la yaab kale ee dadka reer Somaliland ay su'aalaha iska weydiinayaan sababta ay noloshooda iyo macaamilkooda uga soo horjeedaan wadamada Carbeed, iyagoo danahooda diblomaasiyadeed aan waxba dhaafsanaynin. Sacuudi Carabiya ayaa isagana lagu eedeeyey in uu xidhiidh la leeyahay dowladda Israa'iil, kaasi oo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba ah. Dhowaanna waxaaba la filayaa in uu saxeexo heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ay ku macaamilaan wadamada Muslimka ah iyo dowladda Israa'iil. Somaliland waxay ku xidhatay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dunida, waxaana ay Israa'iil noqotay dowladda lixaad ee haysata nukliyeerka ugu badan dowladaha calanwaleynaya ee haatan dunida la yaqaano. Safiirka Somaliland ee waddanka Israa'iil u fadhiya ayaana waxa uu sheegay.